Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka badbaaday ama ku sigtay in xilka laga qaado iyo abaabul muushino oo Muqdisho ka socda. Faahfaahin ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo shaqo joojin ku sameeyey qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kale digniin loo diray guddoomiyaal degmo. Faahfaahin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idin hayaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo ku saabsanaa in diyaarado ciidanka xoogga ay leeyihiin ay ku dhaceen dhul ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Iyo sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan laamaha ammaanka Koonfur Galbeed oo baadigoobaya koox dil u geysatay nabadoon Yacquub Xasan Xaaji. Faahfaahinadaasi iyo waxyaabaha kale ee nugu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Waa maalin Axada, 13-ka Oktoobar 2024-ka. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku sigtay in xilka laga qaado, iyadoo muushino iska soo horjeeda ay ka socdaan caasimadda. Waxaa isa soo taraysa xog sheegaysa in la abaabulayo mooshin ka dhanaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xildhibaanada qaar ay rabaan inay xilka ka xayuubiyaan. Mooshinkan ayaa socday muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo si hoose loo waday, balse shalay ayuu fashilmay, iyadoo uu sidoo kale baaqday kulankii ay yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ilo wareedyo kala duwan oo xog ogaala waxay sheegeen in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay diyaariyeen mooshin ay doonayaan in xilka ay uga qaadaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xukuumaddiisana ay ku ridaan. Mooshinkan waxaa la sheegay inay og tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka xildhibaan Sacdiya Yaasiin, taasi oo qorsheynaysa inay qabato mooshinkan lasoo diyaariyey si cod loogu qaado. Arrintan ayaana lagu baraarugay shalay, waxaana la baajiyey kulankii golaha shacabka maadaama uu maqnaa guddoomiye Aadan Madoobe, isla markaana uu qorshe u ahaa in kulanka ay shurguddoomiso guddoomiye Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Qorshahan wuxuu socday muddo dheer sida aan ogaanay, waxaana kulamada golaha fursad lagu raadinayey xilli uu maqan yahay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo shir guddoon ay tahay guddoomiye Sacdiya Yaasiin, si loo sii socodsiiyo qorshahan halista ku ah Xamse iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Guddoomiye Aadan Madoobe oo ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa shalay dib ugu soo laabtay dalka, isagoo sidoo kalena la filayo in beri oo Isniin ah kulanka ay yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka uu shir guddoomiyo. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe lama oga in uu isagu qudhiisa wax ka og yahay arrintan, laakiin waa la ogaan doonaa saacadaha iyo maalmaha soo aadan. Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, sidan oo kale waxaa sanadkii 2021-kii lagu riday ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee Xasan Cali Kheyre, markaasi oo mooshin deg deg ah laga geeyey ama xilka xayuubin deg dega lagu sameeyey. Magaalada Muqdisho waxaa xalay ka dhacay kulamo ay yeesheen xildhibaanada, waa xildhibaanadii saxiixay mooshinka la rabay in xilka looga qaado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna xildhibaanadan wada mooshinka ay u badan yihiin hal dhinac sida aan xogaha ku helayno. Lama oga arrintan in sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh uu wax ka og yahay, laakiin dhowr jeer oo hore ayay fashilantay arrintan ama in xilka laga qaado ama la rido xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa la eegi doonaa waxyaabaha arrintan ka soo kordha, halkan ayaadna kala socon doontaan. Qodobo kale oo xiisele ayaa inoo soo socda oo goordhow aan eegi doonaa. Hase ahaatee markan waxaan eegeynaa saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aad uga taagnaa hadalhayn ku aadan shaqo joojin lagu sameeyey guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cali Faxle iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir, iyadoo warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Madaale lagu sheegay in mas-uuliyiintan loo dirayo seminaar iyo aqoon kororsi ku aadan shaqada ay ka hayeen degmooyinkooda, taasi oo ka dhigan inay ku fashilmeen shaqada, sidoo kalena aysan u qalmin xilalka ay hayeen. Waxaa sidoo kale la amray in shaqadu ay sii wadaan guddoomiyaasha ama guddoomiye ku-xigeenada dhinaca amniga ee degmooyinkaasi. Guddoomiyaha degmada Holwadaag isaga sidoo kale waxaa labadan guddoomiye sidoo kale waxaa lagu sameeyey ama laga jartay mushaarka. Sidoo kale Waxaa mushaarka laga joojiyey konsolka degmada, iyadoo la tilmaamay in tababar loo furi doono dhammaan maamulka degmooyinkaasi. Lama oga sababta rasmiga ah, laakiin sidan waxaa lagu sheegay warqad uu soo saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Dhinac kale, waxaa iyagana digniin kama dambaysa loo diray guddoomiyaasha degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi, taasoo ka dhigan in qaar shaqo joojin lagu sameeyey, qaarna loo digay dhammaan qaybta Weliyow Cadde ee gobolka Banaadir maamulada ka jira. Maamulka gobolka Banaadir ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah oo arrintan ku saabsan ma bixin. Sidoo kale ma jirto xog kale oo la hayo oo arrintan ku saabsan, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in raggan ay isqabteen guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye Yabo, dalabkiisana ay ku dhaceen go'aanadan shalay lasoo saaray. Saacadii lasoo dhaafay arrintan hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay, shacabka ayaana hadalhayey, iyadoo sidoo kale aan la ogeyn sida dowladda ama madaxda ugu sarreysa ee dalka ay arrintan wax uga qaban doonaan ama inay soo faragelin doonaan arrintan. Dhinac kale haddii aan eegno, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inaysan jirin diyaarad ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku dhacday deegaanada Galmudug. Madaxa hoggaanka howlgelinta guud ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Sare Cali Aadan Shuuriye, ayaa sheegay inuu been abuur yahay warar lagu faafiyey baraha bulshada oo lagu sheegay in diyaarad helikobter ah ay ku dhacday deegaanka Xiindheere ee koonfurta gobolka Mudug, isla markaana ay u gacan gashay kooxda Al-Shabaab. Gaashaanla Sare Cali Aadan ayaa intaasi ku daray in warkaasi uu yahay mid sal iyo raad aan lahayn, isla markaana kuwa faafiyey wararkaasi been abuurka ah uu uga digayo inay ka waantoobaan, isagoo sidoo kale tilmaamay in marnaba diyaarad ciidanka xoogga ay leeyihiin aysan ku dhicin dhul Shabaab ay ka taliyaan ama ay maamulaan. Qaybaha dhexe ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana haddii aan eegno, laamaha ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa baadigoobaya koox magaalada Baydhabo ku dishay, Allah u naxariistee, nabadoon Yacquub Xasan Xaaji oo ka mid a madax dhaqameedyada ku sugan xarunta gobolka Bay. Kooxda dilka geysatay ayaa baxsatay, waxaana muddo kooban kadib goobta tegey ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo bilaabay howlgallo ay ku raadinayaan kooxdaasi baxsatay, sida ay xaqiijinayaan ilo kala duwan. Hay-adaha ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa magaalada Baydhabo, ayaa sheegay inay rajo ka qabaan inay soo qabtaan dadkaasi dilka geystay ee baxsadka ah ee magaalada ku jira. Dilka nabadoon Yacquub waxa uu si gaara uga dhacay xaafadda Berdaale. Ciidamada ammaanka ayaana gacanta ku dhigay dad ay ku tuhmayaan inay wax ka ogaayeen ama ay ka dambeeyeen dilkaasi, iyaga oo sheegay inay warbaahinta usoo bandhigi doonaan marka ay xaqiijiyaan ama baaritaanada ay ku sameeyaan ninkan. Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Soomaaliya. Waxyaabaha kusoo kordha dhammaan wararkan idinla wadaagnay halkan ayaad kala socon doontaan. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii horey aad nala joogtayna, muuqaalkan like saar oo u share garay. Intaan ku kulmeyno wararkeena kale, nabadgelyo.